Ani hooyaday iska dhaafay wicilnimada haddii laga soo tago way kusoo korsatay dhaan xataa sheekada. Laakiin mataqaanaa arrinka sidoo saas u ahay kolley.
Bay kuu soo korsatay, maxay ka wadaan?
Ani kolley ani shaxda waa fahmay, ma fahamtay?
Okay, haye, kor uga bax, haye.
Shaxda waa fahmay, shaxda markaa fahmay saaxib oo aan arko qolkan in mataqaanaa dadkii wax kale aana ka hadli karin. Markaa hadli rabo saaxib, wax walba waa fahansanaa lii dhahayo, laakiin alileeyahay, ma fahamtay? Wax walba waa fahansanahay micnaheeda.
Yaa.
Wax walba waa fahansanahay. Daahir nin wax laga qaran karo maaha, wax walbay u sheegeen, laakiin Daahir ma rabin in oo mataqaanaa reerkii haddana dhib la gaarsiiyo.
Sax.
Reer giirtaa saas u dhaqante oo diidanay.
Haye.
Niyow, sidii saas u ahayd arrinkii waxaa la sameeyey marka ani marka waa fahmay qolkan lagu soo baadile, qolkan in liiga dhigay inaa horta dadki la tusiyo inay wax iga qaldan yihiin, inaa balwood leeyahay.
Maya, Asaga marow dhahay ii sheeg ee aniga arrintan Habargidir ahaan aan joojina uu dhahay, hadal ahaan u dhahay, laakiin saas inay ahayn aniga ogahay. Ku soco. Haye.
Laakiin dadka siday wax u arkaan way ka hadli karaan, ma fahanta adi? Ani Daahir maro anaa Fariis inaa galo.
Haa, may, kor uga baxa, ku soco, fulow dhaha liveka.
Midda i khuseyso iyo tanna soo dhex martay oo aniga asina soo dhex martay ma aha, micnaa aniga sheekadeeda khuseysaa, nafteeda khuseysaa, ma fahanta?
Haye.
Marka siday saas u ahayd, ani markaa arkay qolkan lagu soo baadilay, dadkii la tusiyey inay wax iga khaldan yihiin, muhiimadda intaasay ahayd.
Macnaha waa maqmaqan tahay camalaa lagu dhahay, habeenkii maskaxdaada waa maqmaqan tahay.
Oona dadkii la tusiyey inaa balowda leeyahay.
Sax.
Marka ka hadlaa Ka hadlaa yaa loo bixin, waa ani waa fahmay, ma fahanta?
Haye, ku soco.
Ma fahanta?
Haye.
Marka arrinkaas meesha saa rabaa inaa ugu haro. Ilaah kuuma darnaadee, ani markaa dareema laakiin qolkaas inay dadki wax kale iiga soo fahmeen, loo fahansiiyey ani wax qaldan inaa ahay, si qaldan aa ahay, shakhsiyaad qaldan aa ahay. Saaxib, waxaa sameeyey, waxaa u booday qolkaada usoo booday.
Haye.
Qolkaada usoo booday. Sheekada markaas markii saas ay u xumaataa arkay wax walbo run inaad sheegaa ku qasbanaa intay dadku wax kale ay iga aamini lahaayeen, ani inay wax iga qaldan yihiin iyo ani inaa mataqaanaa si kale aa ahay oo hadalkaygana la rumaysan karin, intay mataqaanaa ka dhaadhici lahayd taas, ani waxaa jeclaystay qolkan inaa imaado, sidee wax u jiraan iyo sidee Ilaah oo ila ogyahay inaa wax ugu sheego.
Nacam.
Ma fahantay?
Nacam.
Markay taas dhacday, ninkii saaxiibkeena ahay arrinta gacanta kala baxuu yidhi, sababta wixii la qarqarinayay aa balaanka imaaday.
Haye.
Waa sheegay.
Haye.
Maxaa u sheegtay waa, ma fahantay?
Soo dhawow codka, haye.
Marka maxaa u sheegta waaye. Saas leeji aaleed kureeji aaleed, ma fahanta adi?
Haa.
Waa ka baxa bis kureeji aaleed, laakiin saaxiib dusha waxaa liiga saaray afaar oo macquul ah saaxiib.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Ninkaasna hadda xulufadaas inuusan ka mid ahayn waa la wada arkaa, ma fahanta adi?
Haa.
Wax qorshaan ma aha.
Sax.
Ma fahanta? Laakiin waxaan maalin la xisaabtamaa jirto, maalin aakhiro lagu xisaabtamaa jirto.
Haa, Ilaahay waa keenaa, sax.
Dembigaas maanta dembi weyn, dembi weyn waa wax yar maaha, ma fahanta?
Haa.
Ilaah biri haddii mataqaanaa labada dhinto tan wallahi mid meel yani mid meel weyn taagan waa, ma fahanta adi?
Sax.
Anoo miskiin iska xaaladan iskaga jiro, dusha arrinkaas dusha lagu saaro.
Sax.
Ceeb waa taliya, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Kolley warkaa meesha ugu baxay waxaa ii Cabdine sidaasay jecleed. Waxaa rabaa ubaxa ubax horta waxaa raadisay naagtan la yiraahdo Xabiib Cabdi aa raadisay.
Haye.
Xabiib Cabdi markay raadisay naagtan ubax la yiraahdo, way wacday. Niyo waxay tiri horta niyo Daahir idinkaa istaqaaniine nagala hadal.
Haye.
Adaa qolka ku korta, adaa mataqaanaa cidina waa islan lahay.
Haye.
Ciddi waa islan lahay le aa socoto, ma fahamta? Ciddii islan lahay mama laga tago ereyga ugu dambeeyo mataqaanaa koolka lagu wada jaraa waaye iskaga taga macsalaamadii macsalaamadii waa, ma fahamta?
Adiga aad iyo aad.
Macsalaamadii oo bye bye aheed mise kheyr badan ciddii aa islan lahay noqoto, ma fahamta saaxib?
Haa, nagu kala hawsha kala tuura.
Haa, marka ciddii aa islan lahay aa loo dambeysiinaa no.
Haye.
Marka ubax horta sidii ku heshiiyeen, ma fahamta, Xabiib Cabdi iyo ubax.
Haye.
Diila yacni mataqaanaa wada dhex maray.
Haye.
Ubax qof Waxaa ubax qof weji leh ma waa ogtaadi.
Jajab. Haa.
Cidi waa ahay, waa ogahay kuleedaa, laakiin kiskan
Mama qorato ayada, haa, ma qorto.
Bay kaa qadiinaysaa. Ani intaasa ku jeclaa, been kuum sheegay. War qofka ani haddoo lacag usoo qaato inuu i dilo, wallahi bilaa talaa waa taageersanaa, wallahi haddoo lacag ku qaadanayo.
Gorgortan waa isla galeen ayada.
Marka war iyo dhammaan 3000 wax weyn mama aha, maad adi.
Haa.
3000 le aa mataqaanaa marka lagu heshiiyey inay ubax siiso.
Haye.
Daahir saaxib markuu dhahay gacanta waa kala baxay arrinkan, ubaxdii 3000 ay heshay.
Nacam.
Kadib markii la arka haddana inaa soo bixi rabo, Xabiib Cabdi way soo wacday. Xabiib Cabdi ubaxay soo wacday, waxay dhahday ninka waa soo socdaa, ninkii mataqaanaa nin soo socdo waaye, lacagteeda.
Lacagteeda ii soo celi camala.
Ani kuma soo celinayay tiri. Ani waxaa i tiri yaa dhahday Daahir in oo mataqaanaa naga leexisidaa rabnaa, aa naga jeedisid, aa mataqaanaa geeskaas aa nooga leexisidaa rabaa, aa lacagtaas ku ani lacagtaas ii siisaa ay dhahday, intaad ani ninkaas bixitaankiisa iguma xirneynay tiri ubax.
Haye.
Ani adi dhiilka markaa wada gelayne, ninkaas bixitaankiisa ani adi kuma heshiinin.
Sax.
Ani kuma dhihin ninkaas marka baxaya lacag isii kuma dhihin, laakiin waxaa ku dhahay Daahira kaa jeedinaa.
Haye.
Daahirna afkiisa asagoo ka dhahayo ninka arrintan faraha kala baxay, haddana Daahir heshiisaa tihiin, waxaa ku ballanteen waa kaasa, waa kusoo diraa codkoo ku dhahay mataqaanaa haddaa aragta waa aragta, haddaadan arkin waa kusoo diraa Allah Xabiib Cabdi.
Haye.
Ubaxdii Xabiib Cabdi bartaa isku dagaaleen saaxib.
Haye.
Ubaxoo dambe iga hadlays mala ark marka.
May.
Dambe mala arko ubaxoo iga hadlayso.
Maya wallahi.
Iga sheegaysa ayadoo an ubax intaasaa ku jeclaa, ubax lacagay ku shaqaynaysa, lacagta hadee geedii mataqaanaa
Ay heshay.
Hadee geedii aysan ahayne ama amaanay ku siinayno.
Waa okay.
Ani lacag daasala wax waa siilaa saaxib, se igaga khaliso, laakiin wax ma haysta.
Sax.
Marka 3000 ayadaa wax weyn ee ma fahanta adi.
Nacam.
Lacag ka badanaa la rabay wallahi inay war meelo badan ee lacag u fadhiso, wallahi bilaa talaa ku dhahay, meelo badan ee lacag ee ku fadhiso aqaanaa ee ku dhiibto inuu ani joogo in mataqaanaa arrimeyga bis, wallahi inta qarashaad ugu baxay, yaa nool yaa dhinta waay
Inaan cag soo dhiginba, inaan cag soo dhiginba Canada camal.
Fiiri, fiiri sidii lacagta uga baxdaa ku sheegaa.
Haye.
Ani laakiin nin la gaadi kara miyi mogtahay?
Waa maya.
Arrinkii waxaa la shaqeynaya Jamaal aa la shaqeynaya. Ani Jamaal waa noo qarsanaa, ma fahanta? Ma fahanta?
Haa, igu soo celi Jamaal, maxaa inii qarsanay?
Woo ii qarsanaayaa ku dhaha, ma fahanta?
Haa.
Waxaa umaleynayna nin dhankeena ah, laakiin hoosha ku jira horta.
Haa, wuu ku dhuntay.
nin Haa, nin adiga Xabiib Cabdi idin dhexeeyo, wallaahi bilaa talaha ka sugin horta dhankaada inuu noqdo, hadduu xal bahaayo inuu dhankaada noqdaa ka sugin saaxib.
Haye.
Saaxiib Jamaalka horta wax walboo dhibaa, wax walboo rafaad ah maanta Kanad aa ku maray, lacagtaas in lii aruuriyo xateer asaa ka dambeeyey.
Haye.
Baayada haysa kaala sheeg. Markii ugu dambeysay bartaasoo isoo dhaafsiiye oo wax walba xuquuqdeeda ah aa ku heli lahay, wax walbo ma taqaannaa dowladda wada sheekeys aa wada yani aa kala lahaa lahay oo isoo dhaafsiiye. Ninka asaa ihay 2 maalin.
Macnaha wixii dhan oo heli lahayd baa saaba kaa beerdareeyaba.
Ninkaana waxaa arka saaxiib Xayuu Cabdi u badan.
Habeenkii guriga markaa seexataan telefoon mau ku hadla asaga?
Yusuf, ninkaana Xayuu Cabdi u badanaa arkay.
Haye.
Oo haddaa fiiriyana garaa ku jiraa loo leeyahay. Haddana waxaa sii arkay gabdhihii wax ii qabanaya ee ko iga sii gaabsadeen.
Haa.
Gabdhihii
War shaashada noo garaaca asxaabi, maxaa niigu dhacay?
Gabdhihii Xayuu Cabdiyo bare.
Haye.
Ani mama ogi daacada ahay, ma fahanti?
Gabdhihii dhan oo say wallaahi ahay.
Haa, gabdhahaas ani maanta iskuma dhici leene, Jamaalaan isku kee diray.
Haye.
Ani maanta hadaa maqlo gabdhihii waxay la hadleen say walaahigi waxay la hadleen gabdhihii waxay la hadleen Xayuu Cabdi Maxmuud ay la hadleen. Haddaa maqlo yaan isku kee diri, Jamaal ma isku kee diri may misaha?
Haa waay.
Dambe ma Aamina marka gabdhahaas may dheh.
May waay.
Marka war iyo dhammaan gabdhihii la hadal siiyey, gabdhihii aa ma taqaannaa wax qaldan oo ka dhadhacsiiyey, aan arrimahayga been inay yihiin, aan waxayga saas inay yihiin, Xayuu Cabdi ay saxan tahay. Saaxiib Xayuu Cabdi aa qoorta loo geli gabdhihii.
Laakiin hadda social media iyo aaway ka cararooyin, anna waa u istaagsanaalay anna.
Maxamed, mid aamin, laakiin hooyadaa Ilaahay unbaa dili karo. Taa aamin, waxba ma dili karaan, waxna kama qaadi karaan. Saacad baa lagu dhintaa, laguna noolaadaa.
Wallahi ninkan wax Ninkan macnaha sida uu soo maray had sheekadiisa wax kasta macquul waa.
Dhibaatada haa May dhibaato badan way u geysan karaan, laakiin dee waxma nafta kama jari karaan. Nafta yaa jari kara? Ilaahay unbaa jari kara, soo ma xasno? Laakiin dhibaato way ku hayaan, wayna u geysteen, wayna u geysanayaan, ma fahamtay? Taas qofna ma moogo. Qofkii moogna waxa waaye qof indhaha ka xirana wax badan fahansanayn waaye. Inay faamiliyada isdhibaateeyaanna qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay, dadka ehelka inay isdhibaateeyaan, inay dhib isku hayaan. Waa waxyaabaha social media lagama sheego. Soomaalida waxooda way qarsadaane.
Waa idinka dhacaa, waa idin salaamay Maxamed Yare.
Laakiin way jiraan arrintaas, way jirtaa Arrintaas way jirtaa.
Ah.
Waa la ogyahay.
Habar yar, kheyr badana kuu rajeynaya, aniga waa idinka dhacaa, adigana magaaladaada aad caawa waa xaraabeysanay.
Haye.
Magaaladeedii Jowhar nacayda caysi raaligelin ka bixi hadda anoo ku maqlaa intaanan tegin.
Maxaa tali dadka ay u dirin.
Reer Jowharoo meesha isoo saaro wakiil iga soo dhigtana kulligood raaligelin siiniyo.
Dadka ay u dirin, an dadkaas waa soo wada wadi rabaa, an dhiiqadaas u diidanahay.
Dhageyso adiga.
Dadkaas reer Joor inaa soo wataa rabaa ani.
Dhiiqada iyo cayshaanta aan nagu caysana, dhiiqada iyo carshaanta aan nagu caysan raaligelin ka bixi.
Oo dadka Wallahi xaasidaa tahay. Ani hadda waxaa kutusaa reer Joor dhan inay kaa hor imaadaan. Ay reer Joor dhiiqadaas ula rabtaa, anne waxaa ula rabaa nolol fiican inay ka baxaan oo meesha an aad joogo ay imaadaan rabaa reer Joor dhan, dadkeyga waa dadkaas. Laakiin adi dhiiqadaas ula rabtaa, mana joogto.
Dhiiqada Dhiiqada yaa heli karaniyo.
Hay, adi ma joogtaa? Adi ma joogtaa?
Aniga maya, laakiin waa u socdaa, haddaan u socdaa.
Waa kaas, xaasnimadaas fiiri.
Kabiya xataa waa soo gatay aan ku aadi lahay niyo.
Xaasnimada iska dhaaf, dadkaa kaa soo wato, dadkeyga waay.
Hay, soo wada, he soo wada.
Hay, bise.
Waa idin salaama Xasajees, habeen wanaagsan kulligeen.
Haye walaashay, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aada u mahadsan.
Marka niyahow Maxamedow, tiimka dambe oo waxa cusub kula soo kordhaan saasoo kale aan iskula soo xiriireynaa, ma fahanti?
Iwaale, iwaale.
Wax cusub markay soo baxaan hadda, laakiin waxaagii oo dhan dadka farxad waxa u ah in waxaagi dhan ku gabagaboobeen hooyada inaa keensatay iyo
Caawa ani waa ka maqnaaye, update cusub maa soo dhacay oo Maxamed xaggiisii ah?
May, hooyadiis inay rabto inay soo baxdo ayuu dadka u sheegaya, ayakana ee been sheegayaan, beentii ayaan ka daba tegayna, ma fahanti?
Maamadii Maamada way ogolaataa layidhi, soo ma?
Igu tag ii dacwo ii deji.
Waa ogolaat maxaa waaye? Waa ogolaat maxaa laga wadaa? Mar walba berati ay soo baxdeen.
La haysta yani, waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. Waa ognahay taas.
Ha waa la haystaa, ha mar walbay rabtaa, ana waa ku imaanaya mar walbay dhahdaa.
Waa Waa ognaa taas, waa ognaa, laakiin qofka ogeyn baa loo sheegaya in xoog lagu haysto oo la qasbayo oo la jujuubayo oo ma garanaysaa wax kale barnaamij kale laga sheekeynayo, waa la ogyahay. Laakiin waxa waaye insha Allah khayr bay ku dhammaan.
Update-ka hadba na soo sii meeshaas. Xasan Jees imow, meesha waa meesha lagaa caawiyo. Say wallaahidoo dhan kaaga kacday. Halkaan imow mar kaste, qolkan waa qolkaagii.
Asaaba imaana qolka, qolkiisu waa markuu war bixin cusub keeno maaragtay.
Marka soo siita ahaa noo keen information ah. Wuu dhacay hadda, wuu ka dhacay maleyna.
Maxamed wuu dhacay.
4 o'clock bay ku tahay hurdo wanaagsan.